Horta maanta waan ku faraxsanahay inaan halka kugula karmo Master Ilsar. Qisadan waxay ka dhalatay horta gabay saad ku noqotay. Waxaan imi qurbaha 90-gii. Waxaan qabay guri gabay la yiraahdo guri buug la yiraahdo Qurba Hoy Noqon Waa. Qurba Hoy Noqon Waa markaan isiri daabac baa qola Jarmal aan u geeyey. Waxay ugu tiri, gabaygani lagaama dhegeysanayo, buuggani Jarmal aan ku turjunno. Gabay yar geeraaraa ku jiray. Markaasaan gabaygaa, markaasaan mee Soomaali baan ugu talagalay, haddii Jarmal lagu turjumo maxaan ka faa'iidaya? Annagaa ku dhegeysanaynaa la yidhi, laakiin iyagu waxay moodayaan nin waalan ayay ku arkayaan. Marka annagaa kula dareemayne aan Jarmal ka dhigno. Waan diiday. Haddaba talaan ku siinayaa buu yidhi, Soomaali waxba ha qorin. Waxaan arkay buu yidhi, buuggii waa la turjumay, hadalladii baa niman bay u geeyeen afka gabayo yaryar baa ku jira, nin gabayaa baa tahay, gabay wax ku sheeg. Marka gabayo dhaadheer baan waqtigaa galay. Markii dambe waxaan ogaaday miidiyadu timi inaan gabayadii dhaadheeraa soconayn. Marka horta waxaan doonayaa markii aan qurbe arkay inaan waxaan ku arkay anigu sawiro. Ninkii wax kale ku arkay isagay jirtaa. Waxaa laga yaabaa inuu inanka jooga waddankii yidhaahdo, soota daaraa laga soo dhistay, soota sidan la yeelay, soota madax la noqday, soota wax la bartay. 2% hadda magaalada Ceerigaabo haddaynu soo qaadno, ilaa 3000 oo inan baa dibadda ka jooga. Imisaa daara dhisatay? Imisaa wax noqotay? Imisaa dalka joogta oo daara dhisatay oo siyaasad gashay oo tijaar noqotay? Meel walba qofkii qurbaha indhaha lagu haya, laakiin ka gudaha wuxuu qabsaday ma eegayo. Marka waxaan doonayaa inaan dadka idhaahdo, war waxa intaa khayrkii dabasha gadaashaada dhigtay indhaha ugiyo hore eegin, ma arkaysid, bal gadaashaada eeg. Marka laakiin gabaygii baan gelaya. Qurba wuxuu yahay baan sawiraya. Wuxuu yihi: ruuxii calooshiiyo wadnaha cudur la taahaya, dadku waa u cataabaan haddaan cidi ka daaweynay, caloolyow cataw aan lahayn ciilow adigaa leh. Ciro nimay caddaysay, ciro nimay caddaysay oo caruur caada la wadaaga, cirkaa dheer dhulkaa dheer, ciilow adigaa leh. Cudur nimanu hayn oo caruur caada la wadaaga, cirkaa dheer dhulkaa dheer, cidlada ciilow adigaa leh, cidlada ciilow adigaa leh. Carab gudha, carab gudha candhuufaan cunaha ceejo degi haynin, carab gudha candhuufaan cunaha ceejo degi haynin iyo curuuqahoo isxidha, madax ku ceeriyooma, calaacalo dhafoorkoo isku dhega, ciilow adigaa leh. Afartaa calayda ah haddana ciilka ku idlaada, inay cidhib la'aan dabadi tahay, haanta ku culaya, ku canqariya ubadkiinadoo laabta ku cilaanta. Waxaan u malaynayaa hadda in baan ku noqonayaa, taa waad ka jari doontaa, waxbaan ka soo booday. Ruuxii calooshiyo wadnaha cudur la taahaaya, cudur la taahaaya, dadku waa u cataabaan haddaan cidi ka daaweyne, caloolyow xataa waan lahayn ciilow adigaa leh. Ciranimay caddaysoo caruur caada la wadaaga, cirkaa dheer dhulkaa dheer, cidlada ciilow adigaa leh. Cudurnimanu hayninoo haddana oonta cuni haynin oo caawadii ledinin oo caado kala yeesha iyo ciriq la shaashoon hadhayn, ciilow adigaa leh. Carabkudha candhuufaan cunaha ceejo degi haynin iyo curuqaho isxidha, madax ku ceeriyooma, calacalo dhafoorko isku dhega, ciilow adigaa leh. Afartaa calaydaa haddana ciilka ku idlaada, inay cidhib la'aan dabadi tahay, haanta ku culaya, ku canqariya ubadkiinadoo laabta ku cilaanta, haweyska iyo cayaartana ku bara caadada iyo diinta. Codkan waxaanu leeyahay intii ciidda garanaye, allow yaa colaad cidhib turoo nabad canaan moodin, allow yaa canaa dooran oo aan caqliga diidin, xakuyee cadaalada ka tegin oo runtaa caddaya, ciiddiisa calankiisa jira oo casho u roorin, casho u roorin. Gabaygaa gaaban, maansadaa gaaban saasaan doonaya. Maanse kale dubjir layaxaa ka soo qaaday. Kelmadda dubjir Soomaali waxay u taqaanaa nin dibadda seexda. Waxaad arki doontaa anigoo le dubjir sida daarcad baan ku jiraa. Dubjir waxaad ka tahay dhaqanka. Maanta haddii la yidhaahdo maalintii waa 1dii Luulyo, waa 26kii Meey, waa 18kii Meey, waa maalin heblaayo, waad farxaysaa. Waa ciiddii, waa Rabadaan, waad farxaysaa.
Laakiin waxa ugu weyn oo qofku dibjir ka noqdo waa dhaqanka iyo dareenka. Marka maalinta boqoradda ma dareensanid, maalinta xorriyadda dalka ma dareensanid, maalin ciidaha ma dareensanid, daartana waxba kuuma samaynayso. Dubjir baad noqonaysaa, qof dhaqanka ka dub jira iyo dareenka ka dub jira baad noqonaysaa. Dubjirnimadaas baa horta dubjir saasaanu doortay. Marka wuxuu leeyahay anayna iga hadlaysaa. Anigu horta Isro, markaan Isro isu kaa sheego, Masar Cabdiraxmaanow, nin dagaal arkay meehi. Markii waddanka 88-dii dagaalku dhacay, Xamar baan joogay. Gabayo kalaan kaga hadlay. Ninkii aan bilku joogin baan joogay. Ciraaq baan tegey. Ciraaq markuu Ciraaq Kuwait qabsaday, habeenkii Baqdaad baan joogay. Waxaan ka shaqaynay meelaha laysku leynayo. Subaxdii toddobaad Urdun baan joogay, anigoo shaqaynaya, kontaraad haysta oo mushaharka ugu wanaagsan. Rag badan reer Ceerigaabo baa joogay. Qaata halkaa isla toddobaad maan sugin mushaharkaygii, waxba maan sugin, alaabtaydii baan qaatay. Waxaan joogay Urdun, waa ka cararay. Marka nin dagaalka neceb baan ahay sidiisaba, waadna ka arki doontaa. Marka wuxuu dabci mahaan aqoon jira, kelmadan afku Xamari baa ku jira marmarka si aan dhex mahan waa halkan. Dabci mahaan aqoon jiray degaan duunyo iyo dawyo, waxaan deriisadaydii uga imi duuli garanaya oo aan debed lahee haabaya. Waa dagaalnici. Dugsi kuwan la tegey, dugsi kuwan la tegey ee da'yari dooris garanaynay, dabac miduu walaalkay ka dhigay nin iyo dookhiise, waxaan Dahabo hooyo uga imi dibicsan oo waabe waan debed lahee haabaya. Waa dagaalniciye. Ma dugsadeen haddaba intaasi horta waa inta laasibkaad waayeysa. Qofku waxa uu saaxiibka dhabtaa ma taqaanaa, Cabdiraxmaan, oo saaxiibka yaraanta isla soo kortaan ee isdili jirtay ee ciidda soo wada. Inta kale markaad korto waa qof is ilaalinayaa tahay, qof wanaagiisa tusiyaa tahay, qof caqliga isticmaalayaa tahay. Saaxiib dhaba maad helin. Saaxiibka dhabta waxaad heshaa qofka markaa yaraanta isla ciidda iyo boodhka isla soo galgalateen, kaasaa saaxiib. Kaa waad waayeysaa, aabbaad waayeysaa, hooyaad waayeysaa, walaal baad waayeysaa, degaan baad waayeysaa, wax badan baad waayeysaa. Intaas waa horta waad waayey. Kusoo talagal. Ma dugsadeen wintana waad u imanaysaa haddaba. Ma dugsadeen dulee duur cidlaah laygu daba jooge. Ma dugsadeen digniin lay dulduloo maydka deriskayga. Berigaa qaxootigaa la leynayay, digniin naga bax, naga bax, nadhaafa, waa kaa mudaharaadadii shalay adarkiisi weeye. Ma degsadeen digniin lay deldelo maydka deriskayge. Ma dugsadeen degaan aanay rabin diiqsi iyo liide. Ma degsadeen degaan aanay rabin diiqsi iyo liide. Ma dugsadeen askari ii dalloo dawga igu baadhe. Jarmalku wuxuu leeyahay halka adoo maraya oo libisan oo baa lagu leeyahay, "Stop, itus sharcigaaga." Markaasaa dadku xagga lagu geliya, dadkaa lagaa dhex saaraya. Markaasaa leeyahay, maxaa lagu qabtay? Mukhadaraad buu waday, kanaa lagu qabtay, waa shadadaada la fatashaya, jeebkaaga. Waxaad dareemaysaa yaxyax dadka dhexdiisa. Ma askari ujeedadiisu waxa weeye inuu ku baxdilo uun dadka hortiisa. Askari ii dalloo dawga igu baadhe. Ma dugsadeen askari ii dalloo dawga igu baadhe. Ma dugsadeen dadaalkaygii horoo daadi la yidhi. Shahaadooyinkaagii hore ma jiraan, ka kac, halkanaad kow alif ka bilaabaysaa. Daadi la yadhiye. Ma dugsadeen danbaa igu qasbiye, waxaanan doonayne diiwaanka igu qora, dibnuhu way dardhanayaano dubjir waxaan ku ahay daaracdiyo dabayo dhaadheer. Halkaana waxaan u arkaa saacaddaad eegay, runtii waa wax muhiima, waan degdegayaa. Waxaan gelayaa kaba leeyahay Ducaysani. Isaga boqor buu ku saabsan yahay. Ducaysani soo ku yimaan kuu sheegaya. Ducaysane curadkayga oo waddanka jooga ayaa waxaan ka kari waayey. Jaamacad dibaddaan u diray, waxa kasta u diray Yurub, Yurub, Yurub. Anigoo isagoo ugu tusaaleynaya inanka Soomaaliyeed ugu tusaaleynaya ayay ahayd. Waxay ahayd waqtigaasi 2008kii ayaan gabaygan tiri. Waxaa maanta dhibaato ah aniga oo kaas waa kii 12aad ee gabay noocaas aan qurbaha ka tirinayo, inaan gurigaygii aanu qaadan gabayadaas uu doonayo inuu soo tahriibo. Qaar tahriib maanta ku maqaya. Taas waxay ka turaysaa.
Inaanad sheegmadu muhiim ahayn, dhigaxdixeyd baad moodaysaa inaad dadka la hadlayso. Marka waan iska tirinaya, waana kuu sheegaya. Marka gabayga wuxuu leeyahay, wuxuu kutusayaa marka hore dalkii aan joogay waxaa ka jiray, kanaan joogo waxaan ku jira, anigu maxaana se aan u noolahay inaan qofka u sheego. Wuxuu yii: waagii ducaysane, waagii ducaysane degmadaan ku noolaa, waa dalkii. Waagii ducaysane degmadaan ku noolaa, derbi dooqa celiyiyo dariiqooyin baa jiray, duqay iyo waxgarad iyo duub culimo baa jiray, duub iyo gabdhaa jiray, qoys kale dambeeyo isku duuban baa jiray, caruur loo duceeyo dhegadaban ayaa jiray, dhaqan duuga baa jiray, rabbi laga dambeeyo daliil loo noqdaa jiray. Intaasaa halkaa ka jirtay. Waagii ducaysane degmadaan ku noolaa, derbi dooqa celiyiyo dariiqooyin baa jiray. Rabadaan daraaddeed darajiyo xaqdhowrkeed digrigaa la badin jiray, deeqdaa la furi jiray, afku laba dubliyo dabar dayr buu lahaan jiray, daymadu ma fiqnayn. Gabadh kale indhaha igu fiq, war indhaha haddaad u jeesto xushooto armiba indhaha cawrada waxaa la odhan jiray. Innaga waxa wanaag ahaa qofku inuu dadka hoose leh indhaha, laakiin indhaha igu soo fiq, maxaad usoo iga eeg, haddaad eegi weydo waad necabta. Waa dhaqanka halka yaala. Daymadu ma fiiqnayn. Ruux daanku buuxo, cunto dacalka haysto, ku daldala dariiqyada waa laga daqoon jiray. Nin weyn oo cuntaa yam yam jidka ordaya waa laga daqoon jiray. Haddaba waa tataan la noolahayna maantana darwiishow, inankayga Maxamed Darwiish iyo Maxamed Deeq baa la yahaa. Maantana darwiishow, daantanaan ku noolahay, ruux waliba dookhii hee deerkii maka gubay, deerkii Maka ayuu gubay. Diinta waa laga tallaabsaday. Maxaa dhacay? Bal waxaanaa jiray ila arag. Kaadi dibi iyo doofaar waa khamriga, kaadi dibi iyo doofaar, daroogadu daf weeyaan, daroogadu daf weeyaan. Meher lama danayo, cawro dumar dabool male, cawro dumar dabool male. Dhallinyaradu dayrow, dhallinyaradu dayrow, daantanaan ku noolahay, dubku harib cad weeyaan, dirindiir lalaysiyo ayax baa ku daabacan, mas dubqallooc iyo wax taatuur la yidhaahdo dhakada meel walba iyo shimbiraa ku sawiran. Waa wixii inta laga baqi jiray, ayax baa ku daabacan ka darane. Dhallinyaradu dayrow, daantanaan ku noolahay, dhowr bay dabtaanoo dhagaha u daloolo, dahab iyo dhar dumar iyo diric bay xirtaanoo, dambar dambar baa bardhiiqa. 2008kii lagaroonaha mamnuuc buu ahaa xagga sharciyada, laisma goori jir. Maanta waxaan ku soo gaadhay waktigaa waxaan ka hadlayay iyadoo laleeyahay waa sharci. Dambar baa badhiiqa, saasaa xaqiiqa ah, xaqiiqo qof Soomaaliyeed baad arkaysaa. Dhallinyaradu dayrow, dantanaan ku noolahay, dhowr bay dabtaanoo dhagaha u daloolo, dahab iyo dhar dumar iyo duluc bay xirtaanoo, dambar baa badhiiqa. Haddaba anaa hadhay, anigana aad igu soo hiranayso, runtaan kuu sheegaya. Aniguna duruuftay, waa qofka Soomaaliga qaxootigan ka hadlaya dogow. Aniguna duruuftay dacad iyo dareebahay, waxba kaama dadayee, daahan ka rogaya. Dubjirnimo, dubjirnimo, dug reer iyo debed baan ku noolahay, dewarsaan ku ceeshaa, waa lay dagaya, wahee lay dagay, waxa la soo degay dalnimaan lahayn iyo duur qaxootiyaana. Waan isdhiibay, dal baan iska dhiibay, dhaqan baan iska dhiibay, diin baan iska dhiibay, dadnimaan iska dhiibay, waan isdhiibay. Maxaa kaloo inta shaqadaydu maxay tahay? Maxaan qabtaa haddaba? Digad iyo dusuud iyo digad iyo dusuud iyo dawgaan safeeyaa, shaqadii la diidee laga wada diqoodaa, ani laygu deeqaa. Dalnimaan lahayn iyo dugaagii dadkaana, dugaagii dadkaana, dadnimo waa dhaafay ee dugaagii dadkaana. Haddaba maxaa iga dambeeya? Qofkan aan la hadlaya hadalkama dambaystii kii iga dambeeye hadda soo dalqamayo, hadda soo socdo, dib u noqo degniin culus.
Dugsi dhaxanta celiyiyo dalku hooyo weeye, dulli iyo dugaagnimo, dibad iyo dugreeraad yay dabayli kugu helin, yay hee dabayli kugu helin. Damqashiyo nin diirlow, ani nin kale lama hadlayo. Damqashiyo nin diirlow, kii iga dambayee hadda soo dalqamayo, dib u guro digniin culus, dib u guro digniin culus. Dawac iyo dameer iyo dulxun baa isdhiibto dusha laga rartaaye, diric iyo nin duugli mada furo nin doorkuye, dib u noqo dirays xidho, dildilaaci ciido, daw iyo dariiq furo, dabridoo damaashaad, duul aan ku rabin iyo dal shisheeye tegiddii, dabar iyo hoggaandiid. Tixdaasina halkaasay ku dhammaatay. Waxaan doonayaa in halkaa kaga baxno kooxda